بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 275, waxa uuna ku ekaan doonaa bimashii'ati illaah aayadda 282 buu ku ekaan doonaa. Waxa uuna ka koobmi doonaa sideed aayadood buu ka koobmi doonaa. Cashirkanna waa cashirkii sagaalaad. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: aladiina kuwii yaakuluuna cunayey arribaa, ribada cunayey, dulsaarta cunayey. Cunitaankaasi waxa weeye wuxuu keenayaa mucaamaladii maaragtay lagu mucaamaloonayay oo dhan, laakiin waxa ugu muhiimsan mucaamaladaas cuntada ugu muhiimsan, laakiin waxaa loo jeedaa wax alla wixii ribo ahoo lagu mucaamaloonayay oo dhan, ama guri ha lagu dhiso, ama gaadhi ha lagu gato, ama geel ha lagu iibsado, mucaamaladii oo dhan, ama ha la cuno. Kuwii cunayey arriba laa yaquumuuna ka soo kici maayaan, min qubuurihim qabriyaalahooda kama soo kacayaan, ilaa kamaa sidii oo kale maahane yaquumu uu u kaco oo alladii kii yatakhabatuhu shaydaanu shaydaan uu dardaray min almasi taabasho, oo shaydaanku intuu ladgay oo tabca sudhay deedna uu dhulka dhigtay, sidaasoo kale qofkaas siduu u rafto oo kale sidaasuu u rafanaya, sidaasuuna qabrigiisa uga soo kacaya. Marka waa cuquubo qofkii oo ku mucaamaloonaya ama cunaya rimada, cuquubo la saaray weeye, oo maalinta qiyaamada qabriga markii laga soo baxayo cuquubadaasi astaan bay u noqonaysaa. Waxaa kale oo la sheegaa oo tafsiir kale ah, wuxuu qofku isu taagi kari layahay ee u rafanayo kolba dhinac ugu dhacayo ribadii uu cunayey ee caloosha uu gelinayey, ribadiibaa deedna ku ballaadhanaysa, ileen dulsaar bay ahayd, dulsaartiibaa ballaadhanaysa, markaasuuna deedna istaagi karine, hadduu isku dayo inuu istaagaba dhinac u dhacayo. Daalika kaas oo ciqaabkaasihi biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan, qaaluu ay yidhaheen inama albeycu beecii iyo waxgadashadii mithlu ribaa ribada oo kale wa. Beecii bay farac ka dhigeen, ribadiina asal bay ka dhigeen. Marka sida ribadu ay xalaal u tahay baa beecuna xalaal u yahay bay ka wadaan, sidaasay maaragtay ku tageen. Walxaal axalla allaahu eebba uu banneeyey albeyca waxgadashada ilaah waa banneeyey, wa xarama wuxuu xarimay eebbe arribaa dulsaarta kaasuu xarimay. Faman haddaba axadka jaa uu yimaado huwa axadkaa mawcidatun waana ay u timaado, waanadaasoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay ay u timaado. Waa waanada la sheegayo wa axalla allaahu albeyca wa xarama ariba, qofkay u timaado oo fantahaa ka hadha ribadii, ka hadha ku mucaamaladeedii iyo cuntadeedii qofka ka hadha, falahu wuxuu leeyahy maa salafa, wixii horreeyey buu leeyahay. Wixii horreeyey looma haysto intaan u imanin nahyigaasi, wixii uu sameeyey wax dabatag ma leh, lagama daba tegayo. Wa amruhu amarkiisuna Ilallaahi eebbayuu u ahaaday. Amarka qofka isaga ana Ilaahaybaa iska lahoo taxta mashii'ati illaah, Ilaahay doonidiisa iyo Ilaahay awooddiisa buu ku xiriyey, si alle siduu roobo inuu Ilaahay yeeli karo. Fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyaan kuwa ku tegey. Muxuu ahaye? Inama albeycu mithlu riba, kuwa ku tegayee sidaa aaminsan, sidaa hadday ku bakbaktiyaan ayagoon ka towbo keenin, waa asxaabu naar waay. Waayo wax shareecadu ay xarimtay oo nas sariixa oo min alkitaabi wasunna a lagu xarimay, qofkii waa xalaal yidhaahda inuu ku gaaloobayo, naarna uu ku gelayo bay aayaddu caddaysay. Fa ulaa'ika asxaabu nnaar hum iyagu fiiha, naarta gudaheeday, khaaliduuna bay ku waarayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Naartay ku waarayaan, waa mukhalladiina fi nnaar. Markaas halkaasi waa mid. Labo, yamxaqu allaahu aribaa, ribadii buu Ilaahay tirtiraya subxaana wa tacaala. Ribadii haddii ay badnayd iyo hadday yaraydba Ilaahay waa tirtirayaa gebigeedaba. Waa ballanqaad Eebbe, Ilaahayna ballankiisa baajin maayo. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Marka cidhib xumadeedii weeyaan tanna, oo haddaad dugsanaysayo inay bulaasho ay kuu barakowda aad sugaysay, yamxaqu allaahu aribaa, taasaad kaga kaaftoontay. Dayb, wayurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay waa korinayaa oo waa kobcinayaa oo waa buunbuuninayaa, oo qofki haddii uu sadaqaysto 100 shilin, 100-kaa intuu Ilaahay u buunbuuniyo oo Ilaahay u bulaaliyo baa Ilaahay buur ula ekaysiinaya. Maxaa yeelay in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa Alla wanaagsan, wax wanaagsan maahane wax kalena maba aqbalaba. Ribada wax loo aqbali waayo loo baabi'iyey waa wax bakti ahoo xun weeyaan. Dayib, marka wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqada qofku markuu bixiyo, intaynan qofka miskiinkaa gacantiisa gaadhin baa gacanta Eebba ay ku dhacaysaa, laa'iqati bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ih bay ku dhacaysaa. Markay ku dhacdana fa yurabbiiha, waa barbaarinaya, liaxadikum, qofkii la baxay buu Ilahay u barbaarinaya. Markaasuu u barbaariyo qof idinka idinkamida buu yidhi Nebigu, fuluwahu, darmaankiisa siduu u barbaariyo, markaasaa Ilaahay buur ula ekaysiinaya. Wallaahu Eebbana laa yuxibu, ma jeclo oo kulla kafaarin, gaalnimo badane kulligii. Waa kaa yidhi ribadu waa xalaal yidhihe, ahiimin, oo dembigelid badan kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qofka isaga Ilaahay ma jecla. Hadduusan Ilaahay jeclayna jahanamaa jazihiisa ah. Ina aladiina akhyaartii aamanuu, xaqa rumeeyeen, oo camiluu sameeyeen, asaalixaati, camalyaal wanaagsan sameeyeen, waa kuwa ribadana iska xarimay, beecana xalaaleeyey baa ka mid ahe, oo aqaamu salaa, salaadana toosiyey. Salaada waxaa loogu xiriiriyey halkaas iyada, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu xumaantay reebtaa, ribaduna xumaanta midda ugu weyn bay ka mid tahay, kuwa ugu waaweyn kaasay ka mid tahay. Wa aatawu zakaata, sakadana bixiyeyoo mustaxiqiintii lahaa siiyey, xoolihiisa xalaashaana ka bixiyey. Lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalgudkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa kaasay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, wax cabsi la yidhaahna korkooda ma ahaanin waxa ka horeeya oo aakhare iyo arrimaheeda. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoodana ma aysan ahaanin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka ribadii Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu uga waramay. Waxaa kaloo noo iman doonta haddii ribada dadka inay cunaan ama ay ku mucaamaladaan ay dayn waayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay la dagaalami doonaan. Marka cuquubooyinka ka imanaya waxaa ka mid ah sidii aan tilmaanay ee qofku markuu qabriga ka soo kaco, sidii qof uu shaydaan dardare oo jiidhay buu kolba dhinac u dhacaya oo dhulka ku rafanaya. Waa cuquubo. Cuquubada labaad ee Ilaahay uu sheegay waxa waaye fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Cuquubada saddexaad, yamxaqu llaahu riba.
Adduunka haddii aad maaragtay inay kuu bulaalayso aad jeclaydna, saasaa Ilaahay u baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a cuquubooyinkeeda in oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fii saxiixi Muslim, lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu hum sawaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa ribada cunaya waa malcuun, binasi hada alxadiid buu malcuun ku yahay, nebigaana ku lacnaday bilisaanihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka isaga ah ee cunaya iyo qofka uu cunsiinayo iyo labada markhaatiga iyo ka qoraya intuba waa malcuuniin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khatartaasay leedahay. Waxaa kale inuu Ilaahay la dagaalamayo, oo sida Ibnu Cabaas radia allahu canhuma uu leeyahay, maalinta qiyaamo waxaa la leeyahay kii ribada cunayey, wax alla wixii awooddaada la imow, waxaad awood leedahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa kula dagaalamaya, dagaalkaasina waa meel ool. Marka waxaasoo balaayo ah bay horta bahashu leedahay. Dembigeeda waxaabaad ka qaadanaysaa, yacni maaragtay intaa aan sheegnay baad ka helaysaa, hadduu qofkii malcuun yahay, haddii naar loo yaboohay, haddii oo maaragtay muxuu ahaye sidaa qabriga uu kaga soo kacayo, intaasaaba kugu filan. Waxa kale oo dembigeeda ka mid ah, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay u qaybsamaysaa 73 qaybood. Qeybta ugu yari ee ugu dembiga yari an yankixa alrajulu umma, ninku inuu hooyadii guursado, taasaa ka mid ah. Marka waxaasoo dhanoo balaayo ah bay leedahay. Marka labay u qaybsantaa sida badan. Labada ay u qaybsanta waxaa la yidhaha riba alfadli iyo riba nasii'a. Riba alfadli waxa weeye waxaad rabtaa inaad maaragta muxuu ahaye dollar dollar aad ku sarifato. Ninkii aad kaga sarifanaysay baa waxaad leedahay, doolarkaygu waa kii u dambeeyey, kaaguna waa 2003-dii, waxaan rabaa inaad maaragta muxuu ahaye isiisid, aad iigu dartid 200 oo shilin, inaad iigu dartid aan kaa doonaya. Waa riba alfadli, waa la wada joogaa, halkaasaana lagu kala qaadanayaa, dheeraadna waa la saaray. Waxaa kaloo aada u badan dahabka dumarku inta badan ay isticmaalaan. Dahabku waa kala duwan yahay, mid hore iyo mid dambeeyeyuu kala leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa qoftii dumarka intay soo kacdo ay dahabkeedii soo qaado inay kii cusbaa iyadoo doonaysa ay leedahay, kana ii qiime, kana maaragtay muxuu ahaaye ii qiimee. Markuu u qiimeeyo baa waxay leedahay, kan maaragtay dahabkan duugaana intaa ii qiimee, lacagta intii ka dhimanna waa ku siinaya. Taasina ma banaana, waayo waa ribal fadli bay noqonaysaa. Waxaa laga rabaa qofka dahabkii intay soo gado ay soo lacagayso, deedna maaragtay dahabkii cusbaa lacag ay ku iibsataa la rabaa. Riba nasii'a waxaad leedahay muxuu ahaye hebelow, waxaan ku siinayaa 1000 kiintaal baan ku siinayaa, laakiin sanadku markii uu dhammaado ama 6 bilood markii laga joogo waa inaad maaragtay ii soo celiso, 2 kiintaalna aad ku soo darto. Riba nasii'a la yidhaahdaa. Labaduba waa xaaraan qadciya weeyaan. Marka sidaa darteed qofka Ilaahay ka baqayow, iska ilaali bahashaas iyadaa, waa bahasha sidaa u dhib badane, iska jir. Ya aladiina kuwii yaakuluuna cunayey arribaa, ribada cunayey, laa yaquumuuna ka soo kici maayaan min qubuurihim maalinta qiyaamada qabriyaalahooda ilaa kamaa sidii oo kaley u soo kacayaan yaquumu u kaco oo alladii kii yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaan uu derderay min almasi taabasho, oo shaydaanku uu maxaarta muxuu ahay dubeeyeyoo shaydaanku uu dharbaaxay. Daalika kaasi biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan qaaluu ay yidhaheen inama albeycu beeci mithlu ribaa, ribada oo kale weeyaan ay dhaheen. Oo waxaa laga dhigay muxuuha beecii mushabbah, mushabbahu bihina waxay ka dhigeen ribadii. Marka ribada asal ah, beecuna waa farac, laakiin waa xalaal, saasay ka wadaan.
Walxaal axala Allahu, Eebba uu baneeyey, albeeca, beeca iyo waxgadashada, oo waxarama, uu xarimayo, arriba, ribadana uu xarimay Eebbe subxaanah. Faman jaa'ahu, qofka uu yimaado, mawcidatun, waano oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa waanadaasi ay uga timaado, oo fantahaa, ka hadha, falahu maa salafa, wixii horreeyey buu leeyahay, wa amruhu, amarkiisana, ilallaahi, Ilaahay unbaa loo bandhigayaa, mufawad ilallah way. Waman caada, qofka ku noqda asagoo mawcidadaas iyo waanadaas iyo taxriimkaa u yimid, qofka ku noqda, fa ulaa'ika, kuwa, asxaabu nnaar, naarta saaxiibadeedii weeyaan, hum iyagu fiihaa, naarta gudaheeda, khaaliduuna, ku waarayaan. Mar qof hadda cudur daaran kara oo mawcido iima imanin oo la iima bayaaminin odhan karaa ima jiro. Ee qofkii samaynaya oo qof kas iyo ulakac u samaynaya, isagana wuxuu ka dheefuu leeyahay. Waayo fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduuna, wax fudud maaha. Yamxaqu llaahu ribaa, ribadii buu Ilaah tirtirayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa xaaraantii ha badnaada hadduu rabo, ee aakhirkiisa waa burburkaasu wey. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis, buu yidhi lah. Waxa fiican iyo waxaa xun laysma barbar dhigi karo, mana isbarbar dhacaan, walow waxa xumi haba tiro badnaaduu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wayurbi sadaqaati, sadaqadiina Ilaah waa buunbuuninaya oo waa korinaya oo kobcinaya. Wallahu eebana laa yuxibu, ma jeclo, kula kafaarin, gaalnimo badane kulligii, ahiimin, oo dembigelid badan, waa kuwa ribada cunaya dulsaarta. In aladiina, akhyaartii, aamanuu, xaqa rumeeyeen, oo camiluu, sameeyeen, asaalixaati, camalyaal wanaagsan, oo aqaamuu, toosiyeen, asalaata, salaada, salaaddii bay toosiyeen. Salaaddii markay toosiyeenna wixii xumaay oo dhan bay ka reebtay. Oo aatow zakaata, zakada bixiyey. Zakadana iyadana waa min arkaani alislaam. Iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa waxay qofka ka reebayaan oo roog baloog ugu yihiin waxa xumaanta ah. Lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, abaalgudkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun, cabsiina, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayaan maa waxay adduunyada kaga tageen. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Waxaad cunaysaanee beerka gelinaysaane caruurtiina aad ku korinaysaane xaasaskiina aad siinaysaanna Alla kaga baqa. Wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxa soo hadhayoo, min arriba, ribada ah. Markii xarimidaasi ay timid ee mawcidadaasi xagga Eebba ay ka timid laga bilaabo, waxa weeye waa in laga hadhaa wixii dulsaarahay oo dhan, in laga hadho maa baqiya min arriba. In kuntum, haddaad tihiin, laakiin mu'miniin haddaad tihiin. Haddaydan mu'miniin ahayn, waxaad tidhaahdeen alxalaalu maa xalla fii yadika. Xalaal waxaa la yidhaha wixii gacantaada gala, xaaraan waxaa la yidhahana wixii aad weydo, sidaasaa la yidhaahdaa. In kuntum mu'miniina haddaad tihiin, fadaruu maa baqiya fantahuu, ka hadha. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, fa'danuu, waxaad ogaatiin, bixarbin, dagaal oo min Allaahi, Eebba ka ahaaday, oo rasuulihi, rasuulkiisa ka ahaaday. Taasi ku talagala. Haddaad ka hadhi weydaan oo mu'miniin dhaba noqon weydaan, waxaad ogaataan oo Ilaahay idin ogeysiinaya, rasuulkiinana idiin bayaaminaya, in maaragtay dagaalaad sugaysaan, Ilaahay iyo rasuulkiisu idinla dagaalamaan. Dembigu inuu wen yahay, laba meelood baa maaragtay dagaal Ilaahay uu u sheegay qofkii sameeya. Mid waatana waa dul taaganaya, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, haddaad ka hadhi weydaan ribada. Marka inay dembi aada u weyn tahay ogow. Haddii la xalaashadana waaba kufrigii aan soo marnay iyo gaalnimo. Midda labaad waxa waaye qof weli Ilaahay ah, awliyada Ilaahay ah, oon Ilaah waxba ka hadlaynin, oo aadama waxba ka hadlaynin, oo naftiisa wax ka hadlaynin, in lala dagaalamo waa maaragtay dembi aada u weyn. Saa darteed baa wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la dagaalama weli aniga aan leeyahay la dagaalama, waxaan ogeysiiyaana inaan la dagaalamayo. Waa dembi aada u weyn.
Marka ummaddana in la badbaadiyo, xaaraantana laga fogaado, siba baasha ribada la yidhaha aada looga fogaado waa lagama maarmaan. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana: wain tubtum, haddaad towba keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiina wixii ra'sumaalka ahaa baad leedihiin. Wax dulsaar la yidhaah ma taalla meesha, waa lagu kala tegey taas. Laa tadlimuuna, ma dulminaysaan, cibaad Allah, addoommada Ilaahay ma dulminaysaan, ha dulminina oo dulsaar ha saarina. Walaa tudlamuuna, idinkana la idin dulmin maayo, binaqsi ru'uusi amwaalikum, xoolihiinna ra'sumaalkoodii idinkana laydinka dulmin maayo buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka sidaasaa waxaa loo baahan yahay baasha in aada looga fogaado. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, ittaquu llah, war Alla ka baqa oo wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii soo hadhay oo min arribaa, ribada a iskaga taga, in kuntum, haddaad tihiinoo, mu'miniina, kuwo Ilaahay rumeeye haddaad tihiin. Fantahow, war ka dheeraada. Fadaruu, fatrukuu, ka taga ribada iyo dulsaarteeda iyo afaaraheeda ka taga. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, fa'danuu, waxaad ogaataan, bixarbin, dagaal oo min Allaahi, Eebbe xaggiisa ka ahaaday, iyo warasuulihi. Qofka maxaa u dhaqan? Wax u dhaqani ma jiro. Wain tubtum, haddaad towbo keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna intii aad qofka aad daymiseen baad leedihiin. Laa tadlimuuna, idinka dulmin maysaan oo dulsaar qofkii lagama doonayo oo ma saaraysaan. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo, wixii xaqiina ahaayaad bixiseen laydinka dulmin maayo. Wain kaana, hadduu yahay haddaba masale kale, duu cusratin, qofkan deynta lagu leeyahay hadduu yahay nin caydhaho mucsirahoo faramadow hadduu yahay, fa calaa saaxibi deyni, ninka deynta iska leh waxaa korkiisa ahaaday nadiratun, sugid, ilaa maysaratin, ilaa qofkii uu wax ka helo inuu suguu ku qasban yahay, sharcigaana taa siiyey. Fa nadiratun ilaa maysara wa ee xoolahayga iyo xaqayga halkaas soo dhig, maya, ma dhacayso taasi. Wa an tasadaquu, inaabad sadaqaysataan xoolihii deyntii aad lahayd, waaba kugu sadaqaystayba, Ilaahay hortiisana waa geystay, culayskiina waa kaa riday ama qaar baan kaa riday. Inaad sadaqaysataan baa khayrun, fiicnaan badan, lakum, idinkay idiin fiicnaan badan tahay, in kuntum, haddii aad tihiinoo, taclamuuna, kuwo waxog haddaad tihiin, sidaasaaba idiin fiican. Miskiinkii culays baad ka qaaday, kurbadii baad ka fayday, adigana xoolahaagii waad sadaqaysato, Ilaahaad u horamarsatay. Maxaa ka fiican marka? Wax ka fiicani ma jiro. Wain kaana, hadduu yahay kaa deynta lagu leeyahay, duu cusratin, mid caydha oo mucsira oo dabadiira hadduu yahay, facalaa saaxibi deyni, waxaa ahaatay korkiisa nadiratun, sugid, ilaa maysaratin, inuu sugo qofka intuu wax ka helayo oo xaqii uu ka helayo. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan baaba khayrun, fiicnaan badan, lakum, idinkaas deynka iskale, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og haddaad tihiin. Aayaddaani waxay ka digtay markaa in aakhare aada loo tixgeliyo, aadna loogu talagalo, aadna loogu tabaabushaysto. Taas marka waxay keenaysaa qofku haddii xisaabtankiisu uu ku jiro aakharo inuu xumaantaasan soo sheegnay o dhan iska ilaaliyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, maalin ka baqa. Maalintaa maxay tahay? Maalintaasoo turjacuuna, laydiin celinaya, fiihi, yoomka dhexdiisa, ilallahi, Ilaah laydiin celinaya. Haddii Ilaahay laydiin celiyana, huma tuwafaa, waa la dhammaystirayaa, kullu nafsin, naf kasta waxaa loo dhammaystirayaa, kullu nafsin mukallafa, naf la saaray waajibaad la saaray, jinni iyo insi, maa kasabat, waxay kasbatayoo min alkhayri waashariya baa loo dhammaystirayaa, wahum, iyaga oo laa yudlamuuna, aan laga dulminaynin wanaagay sameeyeen, aan laga dulminaynin, xumaana ayna samayna dusha laga saaraynin. Aayaddan waxaa la yidhaahaa waa aayaddii ugu dambeysayoo Qur-aanka soo degta.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayaddani markay soo degtay kadib 81 beri buuba noolaaba. Qaarna waxay leeyihiin sida Saciid binu Jubayr oo kale, wuxuuba leeyahay isagu 9 beri buuba noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, 9 beri bes ah kaasuu noolaa. Marka waa digniintii ugu dambeysay wey ee nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastowba bal waxaad tixgelisaa maalinta Ilaahay loo noqon doono subxaanahu wa tacaala. Maalintaas ayada ah waxaa la tixgeliyey mudanta. Fii suurati Dahri bimashii'ati illaahi aa ku mari doonaa nimankii oo maaragtay muxsiniinta ahaa, wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dadkiioo dadkaas daryeelaya dhaqaalaynayey, markii ah cuntada ay bixiyeen iyo xoolahaasa waxay dhaheen: laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. War inaad abaal marisaan iyo inaad ammaantaan midna idinkama rabno. Maxaad u jeedaan? Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusa. Maalin wejiga la ururin doonaan ka baqaynaa, waa maalintan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalintaa Ilaahay liisu celin doono wey subxaanahu wa tacaala. Uma tuwafaa, loo dhammaystiri doono, kullu nafsin, naf la arka kulligeed oo waajib iyo la saaray muxuu ahaye inay gudato cibaado laga doonayo, kullu nafsin maa kasabat, waxay horumarsatay, waxay kasbatay, kaasay maaragtay muxuu ahayaa la siina. Wahum laa yudlamuun, ayagana laga dulmin maayo, xasanaadkoodii xumaanayn samaynna la saari maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu buu yidhi. Aayaddan aayatu deyn baa la yidhaah, wa atwalu aayatin fi lqur'aani alkariim, aayadda ugu dheer weeye qur-aanka weeyaan. Dayib, marka aayaddan haddii oo muslimiintu ay ku dhaqmaan, wax badanoo iska hor imanaya iyo wax badanoo kala lusha iyo wax badanoo isku dhegan la arki maayo. Waa haddii oo la raaco ayaddani sida ay ka waramayso. Waxay ka waramaysaa deynka. Deynka horta in la muddeeyo, markii la muddeeyo kadib haddana la qoro, si cadaalada loo qoro, qofkii xaqa lagu lahaa inuu yeedhiyo, qofka loo yeedhinayaana si cadaaladoo xaqa isagana uu u qoro, uusan waxba ka nusqaaminin, markhaati loo sameeyo, markhaati in loo yeelo. Arrimaha haddii la sameeyo wax iska hor imanaya ma jiro. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum, haddaad kala dayn qaadataan oo wax isdeymisaan, bidaynin, dayn haddaad isdeymisaanoo ama wax is amaahisaan, ilaa ajalin, madal iyo muddo, musaman oo la cayimayna aad wax is amaahisaan ood isdeymisaan, faktubuuhu, ha la qoro. Faktubuuhu, qora taariikhdii iyo maalintii iyo bishii iyo wixii oo dhan ha la qoro, iyo xoolihii qadarkooda iyo jinsigooda iyo wixii o dhan ha la qoro. Walyaktub, ha qoro oo baynakum, idinka dhexdiina mu'miniinta, kaatibun, mid karaaniya, bilcadli, si garsoorana ha u qoro. Qalinka yuuna ku khayaamin waxe, si cadaaladoo garsoora ha u qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, mid qoraal yaqaano oo wax qoraaye, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii callamahu llah, sidii Ilaah u baray inuu wax u qoro, yuusan diidin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka waxa waaye isagana lama ogolo inuu yidhi anu waxa ma qori kariyo, waa maarata muxuu ahaa sheekada inuu la yimaado, isagana lama ogolo. Sidii Ilaah u baray inuu wax u qoraa laga doonayaa. Marka falyaktub, ha qoro, karaanigii ha qoro. Dayib, labo, waliyumlil, ha u yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu, xaqu uu ahaa ee lagu lahaa amaahdan iyo deyntan lagu lahaa, isagana ha u yeedhiyo. Kan karaaniga ana isagana ha qoro, se wax loo adkeeyey. Walyattaqi illaah, ninka xaqa lagu leeyahay Allah ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ha ka cabsado, oo waxaan maaragtay muxuu ahaaye xaqii lagu lahaa inuu wax ka dhimo ha iska ilaaliyo, ama jinsigii lagu lahaa jinsi aan ahayn Haddii maaragtay lagu lahaa dahab, inuu fido uga guuro maya. Kan kale wax qorayaana isagana Ilaahay ha ka cabsado subxaana wa tacaala. Walaa yabkhas, yuusan nusqaaminin kii xaqa lagu lahaa, minhu min alxaqi shay-a, xaqiyuuna waxba ka nusqaamin, kan qorayaana yuuna waxba ka nusqaamin. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Aad baa loo adkeeyey. Fain kaana hadduu yahay aladii kii caleyhi korkiisa alxaqu uu ahaa safiihan, hadduu yahay duuflaal. Safiih waxaa la yidhaahdaa qofka aan isu miisaanayn, oqoonna aan lahayn, caqliguna aad ugu yaryahay, qofkaasaa la yidhaah hadduuba safiihi yahay. Oo meeshii maaragtay muxuu ahaye xaqa lagu lahaa, haddii milyan lagu lahaa, 10 milyan baa la igu leeyahay uu qorayo, safiih noocaasa uu yahay. Waayo weligiisaa maarata looga guraya, weligaas baa u yeedhinaya karaaniga. Aw daciifan, ama waaba daciif. Daciifkaasi labuu noqon karaa: waa sabi yar oo tamyiizba aan lahayn, tamyiiz aan lahayn iyo garasho, ama waa oday isku yaacay oo maskaxdiisu isku darsantay, oolkiiyo biyaha isku daray, isagana weligiisaa looga guuraya. Aw laa yastadiicu an yumilla, ama inuu u yeedhiyaba ma karo inuu yeedhiyo. Laba siyood bay ku suurtowdaa iyadana: in qofkan luuqadan wax lagu qorayo, luqada lagu wada hadlayo uusan aqoonba, in reer baadiye oo shalay baadiye ka yimid oo maxkamad tegey, Ingiriis iyo muxuu ahaye lagaga hadlay ama Carabi lagaga hadlayo, muxuu ka garana? Waxba kama garanayo, waxna ma yeedhin karo. Dayib, ama waa gangaale oo waa dadka hadalku ku xidhmo oo hadalku uusan ka soo baxaynin, cayi wey. Haddii taasi ay dhacdo, arrimaha hadday dhacaan, waxa waaye weligiisaa u yeedhinaya, weligiisa. Falyumlil, ha u yeedhiyo, weliyuhu, weligiisu karaaniga ha u yeedhiyo, bilcadli, si garsoorana ha ugu yeedhiyo, yiri Ilah subxaana wa tacaala. Shareecadu wax kasta way noo qeexday, wax kastana wayna bartay, wax kasta oo wanaag iyo maslaxo ku jirtana way noo qarirtay, laakiin innagaa ka leexanay. Intaa markii la sameeyo, wastashhiduu, markhaatigeliya, shahiideyni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina mu'miniinta ah ka mida, laba gaal, laba faasiq, laba munaafiq maah. Waxa waaye waa dad mu'miniina. Ila waxay aayaddu ku soo bilowday yaa ayuha aladiina aamanuu. Dad mu'miniina laga rabaa in la markhaatigeliyo laba rag ah. Haddii la waayo, hal nin iyo laba dumara baa la markhaatigelinaya. Fain lam yakuuna, haddaysan ahaanin, rajulayni, laba nin, fayashhadu, waxaa markhaati kacaya, rajulun, nin iyo wamra'ataani, laba dumara yaa markhaati kacaya oo miman, dad ka mida dumarkaas, tardawna, aad raalli ka tihiinoo, min ashuhadaa'i, kuwa markhaati kici kara oo wax garanaya, markhaatigiina xambaari kara, gudanna kara. Waxaasaa loo yeelaya an tadila, karaahiyata an tadila, inay lunto ilowdo, ixdaahumaa, midood, oo deedna hadday ilowdo, fatudakira, ay xasuusiso, ixdaahumaa, midood, alukhraa, midii wax ilowday inay xasuusiso baa sidaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka haddii la waayo, dad badan baa arrintan inkirsan oo diintii shareecadii baa in badani dadka ay ka shaki gelinayaan. Waad arkaysay, qur-aankiibaa qariray halka nin inuu laba dumara u dhigmo, labada dumarkiina hal nin ay u dhigmaan. Shareecadii baa qarirtay, irsigii baa lagu qariray, diyadii baa lagu qariray, wax walbaa lagu qariray, laakiin waa dad maaragtay shaydaan duubsaday wey. Wuxuu yidhi Eebe subxaana: walaa ya'ba shuhadaau, markhaatigii yaysan diidin, idaa maa duucuu, marka loogu yeedho inay markhaatigii xambaaraan oy qaadaan iyo inay gutaan labadaba. Walaa tas'amuu, ha ka daalinoo ha ka noogina, an taktubuu, inaad qortaan, huwa deynkiiya inaad qortaan ha ka daalina, sagiiran kaana ahaya aw kabiiran ahaya, ilaa ajalihi, madashiisi iyo muddadiisi. Waxaan muxuu ahaa labada qof ay kala amaahanayaan, kala deyn qaadanayaan, ha yaraado ha badnaa, waxa weye waa in la qoraa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, hana ka daalina. Su-aal baa meeshan imaan karta: Qoraalkan iyo arrimahani ma waajib fardu cayna sida salaada oo kale miya mise ma ahan? Culimo badani waxay ku tagsan yihiin inayna waajib sida salaada ahayn, laakiin inay fiican tahay. Amar badanna meesha uu ku soo arooray waad arkaysaa adigaba. Wuxuu yidhi Eebe subxaana: walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan xaqii, saqiiran kaana aw kabiiran, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa in la qoro xaqii buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka waxoo dhan ba amar waay. Muxuu ahaaye? Faktubuuhu waa amar, wastashhiduu waa amar, walaa tas'amuu waa amar, waxoo dhan ba amar weeye. Marka inay xaaladdu adag tahay baad garan kartaa. Ilaa ajalihi daalikum kiinaasaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allahi, eebba agtiisa, oo wa aquumu, toosnaan badan, lishahaadati, markhaatigana kaasaa ku toosnaan badanoo qofku markuu markhaati kacayo taariikhdii baa qoran, maalintiibaa qoran, bishiibaa qoran, sanadkiibaa qoran, dayntiibaa qoran, jinsigeediibaa qoran. Dayib, marka sidaasaa cadaalad badan cinda Allah, wa aqwamu lishahaada, markhaatigana u toosnaan badan, wa adnaa, u dhowaalo badanoo allaa tartaabu, inaad shakidaanna sidaasaa muxuu ahay uga fogaan badan oo qofku ma shakinayo wey. Ilaa an takuuna, inay tahay maahane, tijaaratan, ganacsi oo xaadiratan, isla markaaba goobjooga, tudiiruunaha, aad kala qaadanaysaan, baynakum, idinka dhexdiinna, falaysa maahan calaykum, korkiina, junaaxu, wax dembiya, allaa taktubuuha, inaydaan qorin. Inaydaan qorin wax dembiya maaha. Ii dhiib iyo ho, meeshii baa la wada taagan yahay, ii dhiib adna hoo, waa lagu kala tegeyba. Marka taas wax dhibaato ah ma lahan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waashhiduu, markhaati geliya oo idaa tabaayactum, haddaad xataa wax kala iibsanaysaan waa in la markhaati geliyaa fiican oo sida wanaagsan. Walaa tudaara, walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun, mid wax qora lama dhibo oo waxaan munaasab ku ahayn lagulama dhaqmo. Walaa shahiidun, markhaatigiina isagana lama dhibo, lama aflagaadeeyo, lama haydaarteeyo. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan arrintaas iyadaa oo muxuu ahaaye kaatibkii ama markhaatigii haddii la dhibo, fa innahu fusuuqun, waa daaca ka bax oo bikum, idinka ahaaday xaggiinna. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, Ilaahay sir iyo caadba uga cabsada. Qof walba oo qofka kale xaqiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba iska ilaali. Wayucallimukum ullah, ilaahna waa idin barayaa haddaad shareecada ku dhaqantaan, Allahba idin baraya subxaana wa tacaala. Wallahu eebana bikulli shayin, wax la arka dhammaantii, caliiman, waa ogyahay buu yihi Eebe subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeenu, idaa tadaayantum, haddaad wax kala dayin qaadataan, ilaa ajalin, madal iyo muddo, musaman, la cayimay, faktubuuhu, qora, daynkii ha la qoro. Walyaktub, ha qoro oo baynakum, idinka dhexdiina, kaatibun, midka raaniya oo qoraalka yaqaana, bilcadli, garsoorna ha u qoro. Walaa yaaba, yuusan diidin, kaatibun, mid wax qoraayey, an yaktuba, inuu qoro yuusan diidin, kamaa callamahu llahu, sidii Ilaahay u baray inuusan u qorin yuuna diidin, sidii Ilaahay u baray ha u qoro. Falyaktub, ha qoro. Walyumlil, ha u yeedhiyo, aladii kii calayhi alxaqu, kii xaqa lagu lahaa ha u yeedhiyo. Walyattaqi illaaha rabbah, rabbigiisana ha ka cabsado. Walaa yabkhas, yuuna nusqaaminin, minhu, min alxaqi, shayan, waxba. Fain kaana, hadduu yahay, aladii kii caleyhi korkiisa alxaqu uu yahay, safiihan, duuflaal hadduu yahay, aw daciifan hadduu yahay, aw laa yastadiicu, uusan karaynin, an yumila, inuu yeedhiyo, huwa isagu, falyumlil, ha u yeedhiyo oo weliyuhu, weligiisu, bilcadli, garsoor, si xaqa ha ugu yeedhiyo. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiideyni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina kamida. Fain lam yakuuna, haddaysan ahaanin, rajulayni, laba nin, fayashhadu, waxaa markhaati kacaya, rajulu, nin iyo wamra'ataani, laba dumara oo miman, dad kamida, tardawna, aad raalli ka tihiin, oo min ashuhadaa'i, markhaatiga qaadi kara oo markhaatin muxuuha xambaari kara, gudanna kara. Waxaa Ilaahay laba uga dhigay dumarka an tadila, karaahiyata an tadila, inay luntoy ilowdo, yacni nicid la nacayo, ixdaahuma, midood inay ilowdo, Oo fatudakira, deedna ay xasuusiso, oo ixdaahumaa, midii kale, alukhraa, ta kale ay xasuusiso. Hasaa loo yeelay naaqisaatu caqlin wadiin. Walaa ya'ba shuhadaa, markhaatigii yayna diidin, idaa maa ducuu, haddii loogu yeedho inay markhaatigii furaan ama qaadaan. Walaa tas'amuu, ha ka noogin, an taktubuuhu, inaad qortaanoo, huwa xaqiya, sagiiran kaana aw kabiiran ahaya, ilaa ajalihi, madashiisa iyo muddadiisa laga gaaro. Daalikum kiinaasaa aqsadu, caadilnimo badan, cinda Allahi, eeba agtiisa, wa aqwamu, toosnaan badan, lishahaadati, markhaatiga, oo wa adnaa, dhowaalo badan, anlaa tartaabuu, inaydaan shakinin. Ilaa an takuuna, inay ahaato maahane, tijaaratan, ganacsi, xaadiratan, oo goobjoogahoo, tudiiruunaha, aada isku wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina. Taa dhib mala. Falaysa maahan calaykum, korkiina, junaaxu, wax dembiya, allaa taktubuuha, inaydaan qorin middaa. Wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, marka aad baayacoon, aad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun, lama dhibo midka raaniya wax qoraya, walaa shahiidunna lama dhibo. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan soo maaha dhibka, fa inahu fusuuqun bikum wey wadaaca ka bax. Wattaquu llaha, la ka cabsada, waclamuu wayucallimukum Allah, ilaah deedna idin baray haddaad alla ka baqdaan. Wayucallimukum Allah, ilaahay idin barayo fahmi aad diinta ku garataan iyo xikmaddii aan soo maraynay, taasaa ilaah idin siinayaa. Wallahu eebana bikulli shayin, wax la arka dhammaantii kulligiibuu, caliimun, ogsoon yahay. Wallahu aclam.